Soomaaliya iyo wadamada IGAD ayaa gaaray heshiis ku saabsan isku socodka xorta ah ee dalalka. Dowladda Soomaaliya iyo lix dal oo ka tirsan urur goboleedka IGAD ayaa gaaray heshiis ku saabsan isku socodka xorta ah ee dalalka. Heshiiska ayaa lagu saxiixay magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan. Sida laga soo xigtay xoghayaha IGAD, dowladda Uganda ayaa ka mid ahayd saxiixayaasha heshiiska dhaqdhaqaaqa xorta ah ee dadka iyo hab-maamuuska aadanaha. Xoghayaha ma uusan bixin tafaasiil dheeri ah oo ku saabsan heshiiska, laakiin wuxuu ku tilmaamay guul aad u weyn oo horumarin karta gobolka. Ururka IGAD ee Bariga Afrika oo la aasaasay sanadii 1996-dii ayaa bedelay urur goboleedkii IGAD oo la aasaasay sanadkii 1986-dii si wax looga qabto musiibooyinka dabiiciga ah. Xubnaha hadda ku jira waxaa ka mid ah Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya, Kenya, South Sudan, Suudaan iyo Uganda. Eritrea oo xubin ka ahayd IGAD ayaa waxa ay ka baxday sanadkii 2007 ka hor inta aysan soo laaban sanadkii 2016-kii, balse weli ma aysan soo xaadirin inta badan shirarka IGAD.